Deegaanka noqdo gacanta ha guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo gacanta ha taagaan.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore saaka ku
Ninka aad arkaysaan magaaladii Burco, ninka aad arkaysaan baa maayir looga dhigay. Waxaan doonayaa inaan ninkaa la dardaarmo, waxaan doonayaa inaan wax uga iftiimiyo, inkastuu isagu maayirkii magaalada Burco maanta yahay oo aanu waxba iftiim isuga baahnayn nin magaalada Hargeysa jooga, haddana wixii taagayga ah ee qalbigayga ku jira inaan dabadda keenaa baan doonayaa. Ugu horreyn horta iska barta, waa ninkaa yare Mustafa la yidhaahdo, waa nin dhalinyar ah. Waxaan odhan karaa waaba ninkii ugu dhalinyarta ahaa ee magaalada Burco maayir ka noqda. Ugu horreyn Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inaad xilkaaga gudato. Muddadaa yar ee waxa weeye aad maayirka tahay ma badna, oo dalkuna dastuur buu leeyahay, oo waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay waxa aynu qorannay inaan maalin la dhaafin. Haddii wax la dhaafiyana wax laysla ogolaya la dhaafiye, waayo haddii raggu waxay ku heshiiyaan ay qorteen ay waxa weeye ay isku maamulaan, waxba ma xumaadaan. Balse haddii ay yuru yuru iyo maalin baa dhaaftay iyo maalin baa noocaasa iskula yimaadaan, way jabaan wayna baaba'aan. Marka anigu dastuurka Somaliland shan shanta sanuu Burco siiyey, tuu Berbere siiyey, ama xildhibaanada shanta sanay haystaan in maalin loogu daro ma aaminsani. Waayo Maraykankaad aragtee intaa leeg madaxweynaha maalin looguma daro. Haddii hal maalin ku darsanto waa dastuur jabin baa la leeyahay. Waxaaba laga yaabaa in calanka dhanee Maraykanka hoos loo dhigaba, iyagoo keliyata ixtiraamaya waxay qorteen. Inagoo dad muslina oo garanayno cahdiga la qortaa waxa uu yahay, inaynu maalin dhaafinaa waa ceeb. Oo anigu mar kasta anigu waxaan jecelahay waxaynu qorannay inaynu sideeda waxa weeye ugu soconno. Intaa waxaan ugu soo aaraaranayaa oo keliyata dee ma aaminsan inaad waqti badan maayir ahaanayso. Arrinaad awooddana waan kuu sheegayaa, waxay awooddaadana dee dabcan shakhsiyadaada iyo waxaa kalena adigaa wata, waana kula dardaarmaya. In adeerkayow, haddii aan kuu sheego magaalada aad maayirka ka noqotay waa magaalo siyaasadda Somaliland ay ku foorarto, waa magaaladii saddexaad ee dhul markaynu Soomaaliya ka midka ahayn, dee dabcan magaalada saddexaad ee ugu weyneyd bay ahayd. Hargeysiya waxaa ka weyneyd Muqdisho, maantana tuulay noqotay. Somaliland dhexdeeda iska daa Soomaaliyadaanu dee dabcan iskaga tagnaye, Somaliland dhexdeeda ayaa laga weynaaday. In adeerkayo, horta waxaad ogaataa waxaa Ilaahay maayir kaaga dhigay magaaladii taariikhda Somaliland, magaaladii halyeeyada Somaliland, magaaladii dadka nool ee Somaliland, magaaladii isaaqa nafta leh ee la yaqaano ee dunida taariikhda kule ay ka dhasheen, magaaladii Faacuulaadan ku dhashay ninkii Giib dilay, magaaladii Sheekh Bashiir ku dhashay, magaaladii Faarax Oomaar ku dhashay, magaaladii aabbaha tacliintu ku dhashay, magaaladii aabbaha labaadee xataa tacliinta uu ku dhashay, magaaladii abwaanadii waaweynaa ee la garanaya ay ku dhasheen, magaaladii halyeeyadii SNM ay ku dhasheen. Adigu waxba yaan wadine, taariikhdii Somaliland meeshii unuga u ahayd ayuu Ilaahay maayir kaaga dhigay. Waxaan doonayaa in adeer inaan kuu sheego magaalada carqaladaha haysata iyo dhibaatooyinka ku dhacay magaaladaasi. Waktigii Soomaaliya aynu ka midka ahayn iyo waktigii ayna Soomaaliyaba ku biirin waxay ahayd dhaqaalaha dhulkan, waxayna ahayd magaalada ugu weyn ee xoolaha laga dhoofiyo dabcan geeska. Waktigii aynu Soomaaliya ku biirnay dhaqaalaheeda ayaa gobollada kale la geyn jiray, iska daa in iyada dhaqaale loo baadhee. Waxaad ogaataa waxay ahayd magaalo ka tilmaaman magaalooyinka oo isku filan oo iyada dhaqaalaheeda dadka kale la siiyo. Maanta waxaad maayir ka noqotay magaalo gumowday oo dadkeedii laysku diray. Waxaad maayir ka noqotay Magaalo ay ciilqabayaal heleen oo ay u fikireen. Waxaad maayir ka noqotay magaalo sayladeedii la baabiiyey oo siyaasad lagu baabiiyey. Waxaad maayir ka noqotay magaalo dastuur qodob xaaraan ah oo cashuurtiisii Berbere lagu geynayo loo sameeyey oo weliba sharci laga dhigay. Sharci waxa ah wixii saxan marka sharciga Ilaahay laga tago. Waa sharci darra ninka yidhi adhiga reer Daahir iyo adhiga Axmed Faarax iyo adhiga Yeesif iyo adhiga waxa weeye Soolomadow magaalada Berbera ayaan ku cashuuraya oo Tog Dheer waan soo dhaafinaya. Waa sharci darre ninka yidhi adhiga reer Waraabe, adhiga reer Weyd, adhiga reer Xuseen, adhiga waxa weeye Muuse Care, adhiga reer Cawlo waxaan ku waxa weeye ku cashuuraya magaalada Berbera, gobolka Tog Dheerna waa soo dhaafinaya. Ninka yidhi adhiga Dhogori iyo adhiga waxa weeye Deerayahan ayaan Berbere ku cashuuraya, sharci maahe, waa sharci darro waxa la sameeyey. Waa magaalo dadka degan laysku diro si looga dhex faa'iidaysto oo cashuurta xoolahooda loo cuno. Waa magaalo dadka ay joogaa ay laba u kala baxaan, aan laba anigu u kala bixiyey beri hore, inan gumeed iyo inan gobeed. Qabiilada Burco ku nool waa laba qabiilun, waa inan gumeed iyo inan gobeed. Waxaan walaalkayow kaa rajaynayaa inaad inan gobeedka ku biirto oo aanaad inan gumeedka ku biirin. Inan gumeed waxa ah ninka Habar Jeclo, ninka Habar Yoonis iyo ninka Maxamed Ciise ee ka shaqeeya isku dirka magaalada Burco iyo tolkooda, ninka ka shaqeeya Habar Jeclo dhexdeeda isku dirkeeda, ninka ka shaqeeya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dirkooda, ninka ka shaqeeya Maxamed Ciise iyo Habar Jeclo isku dirkooda, ninka ka shaqeeya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dirkeeda, ninka ka shaqeeya Aadan Ciise, Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis isku dirkooda, ninka yidhaahda idinkuna kala qaybsanaada, arigiinina Burcaha lagu cashuuro, waa inan gumeed midgaan ah, qabiilkiisuna waa ahlunaar. Inan gobeedkuna waxa weeye ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Jecel iyo ninka Maxamed Ciise ee yidhaahda Burco way dulman tahay, Burco dadkeedu waa walaal, Burco waa la wada leeyahay, Burco way dulman tahay, arigeeda waa in loo daayaa. Waa in gobolladii kale ee Sool iyo waxa weeye Soomaali Galbeed ee xoolaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise ay gawaadhida kaga soo qaadan jireen ee Burco laga iibin jiray nabadda lagaga shaqeeyaa, waddooyinkuna ay nabad noqdaan oo magaalada taariikhdeeda soo noqotaa. Ninkaasaa inan gobeed ah, ninka ayaa inan gobeed ah. Waxaan rajaynayaa in adeerkayo midaad awoodaan kuu sheegaya. Midkaad awooddaa in adeer wuxuu yahay, haddii aad wax tari kari weydo, inaad dadka wacyi geliso. Burco way dulmantay, dadle Burco way dulmantay, waana mid inaad soo saarto oo aanaad kala qaybsanaanta ka qayb qaadan ayaa in adeerkayo ku faraya ood awooddaa. Wixii kalaadaa gaar u ah. Anigu Berbere ma necbi, Berberena meel si kalaa maaha. Nin Habar Yoonisaan ahay. Berbere waxaan u aqaanaa waxa weye meel tolkay dego oo qabiilka labaad ee ugu badan Muse Cabdille yahay. Berbera iyo reer Xuseen oo Burco dega labadu waa ilmaadeeraday. Berbere waxaan aaminsanayahay xaqeeda cunto, iminkana ay xaqdarro cunto. Markaa Berberena ma necbi ee sidaa ha loo ogaado. Nin adeerkii uu yahay Suufi Xasan iyo Xaaji Maateyn oo waxa weeye Berbereba jeex lahaa ma nici karo, sidaa ha loo ogaado.